Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey masaajidkeennan qiimaha badan, inakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxasuusinayna oo diinta Alle wixii Alle inaga karsiiyo isku waaninayna, iskana xasuusinayna. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa maamulka masjidka iyo culimada magaalada iyo xuduurka qiimaha badan ee hortayda ka muuqda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Ayuha alikhwaanu fillaah, mowduuceenna caawu, sidii horeba uu tilmaamay Sheekh Jaamac, waa calaykum bilamri alawal. Xaqiiqatanna mowduucaasi maanta in laga hadlo iyo xajmiga uu leeyahay kolka la qiimeeyo waa mowduuc aad iyo aada muhiim u ah, waayo waxaynu nidhi calaykum bilamri alawal, arrinkii hore in la laasimo lagu noqdo. Waxaynaynu joognaa maanta dee aakhiru zamaan, wakti adduunyo aakhiru zamaankeedii, xilligii ugu dambeeyey, oo wakhtigu aanu wakhtigii hore ahayn, dadkuna aanay dadkii ahayn, wax badanna ay isbedeleen. Kolkaa in loo noqdo asalkii hore, Nebi Moxamed iyo sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen, waa arrin muhimmadiisa iyo culayskiisa leh oo aan sahlanayn. Calaykum bilamri alawal, haddaynu marka hore mowduuca qeexno, waxaynu uga jeedno oo mufradaadkiisa aynu furfuro, sidaad wada garanaysaan, calaykum waa ismu ficil amar bimacna alzamu, waa ismu ficil amar macnihiisuu yahay laazima oo cuskada. Marka macnuhu calaykum bilamri alawal waa arrinkii hore laazima oo cuskadoo ku dhaga. Alamru alawal waa waaxid alumuur laa waaxid alawaamir, waa alumuur mufradkeeda oo shani bimacna shu'uun, arrimaha ayaa looga jeedaa. Alawalna waxaa looga jeedaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatuh, wixii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen. Marka calaykum bilamri alawal macnaheedu waxa weeyaan laazima oo cuskada arrinkii hore. Waalmuraadu bilamr huwa amru ddiin, amarka waxaa looga jeedaana waa amarkii diinta ee amarkii adduunyada maaha, waayo arrinka adduunyadu waa hormarayaa oo wuu siyaadayaa, waxbaa ka dhinmaya, isaga meel laguma xidhin, waagii baryaabo waaye leh. Nebigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon iyo ogaal badan arrimaha adduunyadiinna. Marka amarka loo jeedo ee la leeyahay arrinkii hore ogaadoo dib ugu noqda, maaha arrinka adduunyada ee waa arrinka diinta, waayo diinta ayaa meel la dhigoo lagu xidhoon la dhaafin karayn. Adduunyaduse meel kuma xidhnay, hadh iyo habeenba wixii xalaal iyo mubaaxa way horo maraysaa oo way kordhaysaa, maalin walba waxbaa kusoo siyaadaya. Idan calaykum bilamri alawal, muraadka horta aynu uga dan leenahay waa intaas, waa arrinkii hore diinta laazima. Waxaanay ka dhigan tahay uun kunuu calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatuh, waxaad ku sugnaataan ood gowsdambeedka dhigtaan oo aad ku dhegtaan wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay haysteen ee ay ku sugnaayeen, duuna ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoon waxna lagu darayn waxna aan laga dhimayn. Mowduuca ciwaankiisa guud haddaynu sidaa u fahamnay, ina min ajali nicami illaahi calayna an arsala ilayna khayra rusulihi wa huwa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa annahu anzala calayna afdala kutubih wa huwa alqur'aanu alcadiim aladi awxaahu ilaa rasuulih sala allahu calayhi wasalam.
Nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay waxaa ka mid ah inuu u soo diray ummadda Nebi Moxamed rasuulkii la soo dira kii ugu khayrka badnaa oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu ku soo dejiyey nebiga kitaab la soo dejiyo kii ugu mudnaa uguna fadli badnaa oo Qur-aanka kariimka ah. Idan waa nicmo aad iyo aada u weyn, afdalu rasuulin in ummaddan loo soo diray, afdalu kitaabina lagu soo dejiyey. Waxyiga samaawiga ah ee nebiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyeyna waa alkitaabu wasunna, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada saxiixa ah. Labaduba waa waxyi, waayo Allah baa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlo hadalka iyo waxa weeyaan axkaamta shariicadee dadka uu soo gaadhsiinayaa ee uu ku hadlayaa hawada iyo rabitaankiisa maaha, ee waa waxyi loo waxyooday waxa uu ku hadlayay dadka uu soo gaadhsiinayaa. Ilaahayna waxa uu ihi subxaanahu wa tacaala: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wa callamaka maa lam takun taclam. Nebi Maxamedow, Ilaahay waxa uu kugu soo dejiyey kitaabka iyo sunnada, waxaanu ku baray waxaanad hore u aqoon. Qaala Qataada: alxikmatu hiya asunna. Qataada waxa uu yihi xikmadda kitaabka lagu lamaaneeyey waa sunnada, liannahaa qariinatu lqur'aan, waa qur'aanka mid ku lamaan oo mar walba la socotoon marnaba laga soocayn. Bal hiya alatii tufasiruhu wa tubayinuh. Sunnadu waa ta qur'aanka fasiraysa ee faahfaahinaysa ee muraadka Ilaahay uga danleeyey kalaamkiisa ta balballaadhinaysa ee caddaynaysa, waa sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay baa yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay qur'aanka sharafta iyo qiimaha badan si aad dadka ugu caddayso waxa loo soo dejiyo ood ugu bayaamiso. Markaa sunnadu waa ta qur'aanka fasiraysa ee caddaynaysa ee inoo bayaaminaysa ee inoo balballaadhinaysa. Oo Ilaahay markuu yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaaddu waa imise ragcadood, goormaa la tukanayaa, axkaamteedu waa maxay, zakadu maxay ka go'daa, qadar intee leeg, waa goorma, waxaasoo dhan dee faahfaahinteeda iyo bayaankeedu waxa uu ku sugan yahay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka calaykum bilamri alawal, arrinka hore in la cuskado kow waxa ka ah kitaabka iyo sunnada in lagu dhego si dhaba loogu dhaqmo. Waxyigaa samaawiga ah ee Ilaahay uu samada ka soo dejiyey waa kaamilun wa saalixun fii kulli zamaanin wa makaan, waa mid dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn, una suubanaya wakhti walba iyo goob walba iyo xilli walba. Wa hada arasuulu sala allahu calayhi wasalam aladii ursila ilayna wa huwa khayru rasuulin ursila ila alard ma taraka shay'an lana fiihi khayrun ila waqad dallana calayh, wma taraka shay'an lana fiihi sharun ila waqad xadarana minh. Akhraja alimaamu طabaraaniyu fi lmucjam alkabiir can Abi Dar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ma baqiya shayun yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaar ila waqad buyina lakum. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati wasalaam kama tegin wax khayr adduun iyo aakhire iyo danteenna ama maslaxadeennu ay ku jirto ilaa haddii uu jiro se waa inoo caddeeyey. Kamana tegin wax dhibaato iyo shar uu inoogu jiro ilaa waa inooga digay, oo ummadda waa uga digo uma qarin. Xadiidka Imaamu Tabaraani uu soo saaray, Abudarna uu warinayo, wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: ma hadhin shay janno idiin dhoweynaya naarna idinka dheeraynaya ilaa waa laydiin caddeeyey, oo wax caad idinka saaran yahay iyo madmadow iyo mugdi ma jiro. Muslimna saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Salmaan Al-Faarisi inuu yidhi, waxaa lagu yidhi Salmaan Al-Faarisi: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Salmaan baa lagu yidhi, nebigiinu wax walba waa idin baray, xataa sidaad u xaajo gudanaysaan, xataa kaadida iyo saxarada sidaa isaga hagaajinaysaan, aadaabu qadaa'i alxaajana dhaho, wax walba nebigiinu waa idin baray. Qaala: ajal, Salmaan wuxuu yidhi haa, alla ilaah wax walba waana baray, xataa sidaanu u istijoonano. Laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastaqbila alqibla bigaa'itin aw bowl, wa an nastanjiya bilyamiin, wa an yastanjiya axaduna biaqala min halaathati axjaar, aw nastanjiya birajiicin aw cadmin. Wuxuu Salmaan yidhi haa, alla ilaahay nebigaygu waxa uu noo diiday inaannu qiblada xaajada la qaabillo kolkaannu xaajo gudanayno, iyo midkaayo inuu midigta ku istijoodo oo uu isaga hagaajiyo waxa weeyaan xaajadiisa. Waxaa kaluu rasuulku noo diiday midkaayo inuu ku istijoodo wax ka yar saddex dhagax. Waxaa kaluu noo diiday in midkaayo uu ku istijoodo saalo ama laf. Idan halkaa xadiidkaasi wuxuu bayaaminayaa oo Salmaanna uga markhaati kacay markii la su'aalay diinta waxa seegtay ama lagu dhaafay oon dhammaystirin inaanu jirina wax walba in lagu qeexo lagu caddeeyey. Taasina waxay tilmaamaysaa dhammaystiranka diinteennu ay dhammaystiran tahay ee wax ka dhimanba aanu jirin. Wahaakada alkitaabu aladii unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam kaamilun lam yatruk shay'an mima yuxtaaju ilayh. Kitaabka kariimkee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa kitaab dhammaystiran oon ka tegin wax ummaddu u baahan tahay arrimaheeda diineed. Wax wal oo diin ahaan loogu baahan yahay waa kitaab bayaamiyo wax ka dhimani aanu jirin. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo waxa uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Allah waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, korkaaga waxaan ku soo dejinnay kitaabka Qur'aanka ah tibyaanan likulli shay, wax walba isagoo caddayn u ah, wax walba lagu qeexay, wax ka dhiman oon lagu bayaamay ma aanu jirin. Waxaa kaloon soo dejinnay isagoo hanuun iyo naxariis iyo bushaaro u ah dadka muuminiinta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansan een ka hor iman. Waxaa kaloo Allahu yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegine wax walba waa ku qeexnay oo waa ku caddaynay. Waalkitaabu huwa alqur'aan cala axadi atafaasiir kama awradahu alimaamu Shawkani fi Fatxi alqadiir. Lafdiga kitaabna tafsiirkiisu aayaddan yacni waxa weeyaan marka tafaasiirta qaarkood la qaato muraadku waa Qur'aanka, tafaasiirta qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan inuu yahay allawxu lmaxfuud. Ayuha alikhwaanu fillaah, haddaba diinteennu hadday sidaa kaamil u tahay oo u dhammaystiran tahay, waajibkuna uu yahay arrimaha diinteenna inaynu dib ugula noqonno arrinkii hore ee soo jireenka ahaa, oo taasi ay waajib tahay. Sidaa darteedna ciwaankan aynu u doorannay calaykum bilamri alawal, ciwaankaas halkaynu ka soo dheegannay? Waxaynu ka soo dheegannay ciwaankaas ama aynu ka soo dhimbiil qaadannay dardaaran dhaxalgal ah oo uu bixiyey imaamkii weynaa, caalimkii weynaa, taabicigii jaliilka ahaa, Abulcaaliyat Alriyaaxi Rufayc ibnu Mihraan Albasri, min kibaari taabiciin. Taabicigaa weyn ayaa Sufyaan ibnu Cuyeyna waxa uu wariyey Caasim Alaxwal inuu ka maqlay Abilcaaliyat Alriyaaxi isagoo leh: calaykum bilamri alawal aladii kaanuu calayhi qabla an yaftariquu. Waxa uu yidhi taabicigaa weyn ee Abulcaaliyat Alriyaaxi: calaykum bilamri alawal, war hooy, laasima oo cuskadoo ku dhaga arrinkii hore ee soo jireenka ahaa, aladii kaanuu calayhi qabla an yaftariquu, arrinkaa hore way ku sugnaayeen dadku ay ku dul sugnaayeen intaanay kala tegin. Ilain arrinkaa hore dabadii ayay ummaddu kala tagtay oo la iskhilaafay oo firaq iyo kooxo iyo tawaa'if iyo turuq la noqday. Marka waxau idhi: war hooya, arrinkii hore ummaddu ku sugnayd intaan la kala tegin kaa ku sugnaada. Caasim waxa uu yidhi: atharkaa ama hadalkaa imaamkaasee dhaxalgalka ah ayaa waxaan u sheegay Xasanulbasri. Markaasaa Xasanulbasrina waxa uu yidhi: qad nasaxaka wallaahi wa sadaqaka.
Wallaahi imaamkaasi waa kula teliye, run baanu kuu sheegay. Ee dardaarankaa aad ka maqashay waxa weeyaan ku dheg oo ku tuntuunso. Bal acdamu min dalik, waxaaba ka sii weyn dardaarankaa taabiciga jaliilka ah hadalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Imaamu Tabaraani waxa uu ku soo saaray Mucjamu lkabiirka, mujalladka saddexaad, safxada 181, xadiidka Abi Waaqidin Illeythi uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inahaa satakunu fitna. Faqaaluu: kayfa lana ya rasuula Allah, aw kayfa nasnac? Qaala: tarjicuuna ilaa amrikum alwal. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ahaan doona amase dhici doona fitna, dhibaataa dhici doonta iyo fitan. Markaasaa waxaa la yidhi: rasuulkii allow, sideenu samaynaa kolkay fitanki iyo dhibaatooyinku dhacaan? Wuxuu yidhi: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Xalku wuxuu yahay waxaad dib ugu noqonaysaan arrinkiinnii hore ee soo jireenka ahaa, ilay diinta arrinkeeda Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa tilmaamoo meel ku xidhay, oo wax dambe oo ama lagu dari karo ama laga jari karaa midna ma jiro. Wixii ka hor yimaada laysa bidiin, walow haba la marmariyee. Markaa nebigu waxau yihi: ma doonaysaan dawada? Halkaad ka baadi doonaysaan waxa weeyi tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Imaamu Alalbani xadiidkaa waxa uu ku tasixiyey fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa biraqam 3165. Waxaa kalooynu ka soo dheeganay muxaadarada ciwaankeeda calaykum bilamri alawal dardaarankii kale ee dhaxalgalka ahaa ee Cabdilaahi bni Mascuud uu bixiyey radia allahu canhu wa ardaah. Sida Imaamu Lmarwasi fi sunna uu ku soo saaray, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: inakum qad asbaxtum alyawma cala alfitra wa inakum satuxdithuuna wayuxdathu lakum, faida ra'aytum muxdatha facalaykum bilhadyi alawal. Alibaana alkubraa libni Bata, mujalladka koobaad, safxada 329. Sidoo kale Jaamicu alculuum walxikam, raqamka xadiidka 28aad. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: inakum qad asbaxtum alyawma cala alfitra. Maanta waxaad ahaateen oo ku dul sugan tihiin diinta iyo fidradii saliimka ahayd ayaa ku sugan tihiin oo haysataan. Wa inakum satuxdithuuna wayuxdathu lakum, laakiin waxbaad soo darin doontaan oo wax cusub waa la iman doontaan. Wa yuxdathu lakum, waxbaana laydinla iman doonaa oo laydinku soo darin doonaa. Wuxuu yidhi: maanta diintii baa ku sugan tihiin oo waa saxan tihiin, laakiin wax cusub baa la iman doontaan, wax cusubna waa laydinla iman doonaa. Maxaa cilaajkiiyo dawadu tahay? Facalaykum bilhadyi alawal. Wuxuu yidhi: faidaa ra'aytum muxdatha, kolkaad aragtaan wax diinta lagu soo darriyey ama wax diinta lagu soo daro cusub, war hooya, waxaad laasimtaan dariiqii iyo diintii hore, taa dib ugu laabtoo kor u baxa oo waxan dambe ka durka oo ka digtoonaada. Ibnu Mascuud hadalkaa waxa uu leeyahay waa fii zamani alkhulafaa, waa xilligaas oo casri iyo zaman dahabi ah oo qiimo badan ahaa. Famaa baalukum alyawm, maanta maxaad u malaynaysaa oo aynu aakhiru zamaan marayno? Lianna mar kastoo ummaddu u dhowaato casrigii nubuwada oo kor loo baxo, khayrkaa loo dhowaanayaa. Mar kastoo ummaddu casrigii Nebi Moxamed ay ka soo durugto, khayrka waa laga soo durkayaa, sharkaana loo sii dhowaanayaa. Marka waxaynu maraynaa dee gebagabadii iyo gunaanadkii iyo aakhiru zamaan. Waxaa shakila-aana markaa maanta sharku inuu badan yahay iyo diinta waxa lagu soo daray. Bal inabiyu sala allahu calayhi wasalama wasafa adda'a waddawaa fi mithli hadihi alfitan, wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Nabiyuna Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam waxa uu tilmaamay cudurka dhici doona, dawadii lagu daweynayeyna waa inoo raaciyey. Markuu cudurka sheegay ayuu wixii lagaga caafimaadayeyna inoo raaciyey. Musnadka iyo sunanta waxaa ku sugan xadiidu Alcirbaad ibni Saariya inuu saxaabigaasi yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun.
Waxa uu yidhi rasuulkii Alleh salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waxa uuna waaniye waano aad iyo aad u xeel dheer oo qalbiyadu ay ka gilgisheen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Waxay saxaabadii yidhahdeen, rasuulkii Allow, wacdigan iyo waanadan waxaad moodaa qofna sii sagootiy oo naga sii socda, waanadiibay u eg tahaye, bal hadda nala sii dardaaran oo waxna sii dheh. Qaala uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca. Wuxuu yidhi waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala iyo inaa ismaqashaan oo kala dambaysaan madax iyo mijaba. Dardaaranka ugu horreeya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay maa fiihi salaaxu diinihim wa ukhraahum, diintooda iyo aakhiradoodu waxay ku hagaagaysay oo alla ka cabsiga ah iyo xuquuqda Alleh in la ilaaliyoon la dayicin. Dardaaranka labaadna wuxuu u raaciyey maa fiihi salaaxu dunyaahum, arrinka adduunyadooda iyo ifkoodu wuxuu ugu hagaagayo oo bulshadu madax iyo mijo inay kala dambayso ah, wasamci waataaca. Soomaali meelay joogtaba inta badan kolka laga warramo madax iyo mujtamacu inay kala dambeeyaan, kolkaaba inaka dhegta mucaaradka ayna taaganoo kuwii dowladda difaacaya baa la odhanaya. Laakiin diintay ka mid tahay ummad islaam oo meel ku dhaqan inay madaxdeed iyo mijaheedu kala dambayso, diinta ay naamartay. Maxaa laga dheefay carab iyo cajam? Dadkii markii la yidhi ashacbu yuriidu isqaad annidaam, innaka imtixaankayna haystaa ma eegno taariikhda iyo dhacdooyinka iyo waxa ummadda ku xeeran. Maalinba waxa kula da-uun maalintaa ka dhawaaqaya wuxuu ku yidhaha waa daba dhaqaaqaysaa. Bal kuwii kacay ee mikrofoonka qaatay halkay ku dambeeyeen? Qaxootigoodii dee Hargeysiyo Berbere idinla joogaan. Marka waxaan uga jeedaa uun mawduuca hadda uma soconne, laakiin wasamci waataaca, ummad islaam oo meel ku dhaqan madaxdeedu iyo mujtamaceedu inay kala dambayso oo hoggaanka siyaasadda looga dambeeyo amarka ummadda sida culimadaba loogaga dambaynayo arrinka diinta, diinta ay naamartay. Ummadduna sideedaba laba hoggaan bay leedahay, hoggaan diineed iyo hoggaan adduunyo. Hoggaanka diineed waa culimadoo dee diintii iyo aakhira inoo hayaa. Diin markay noqoto dee sheekha waa in la weydiiyo. Hoggaan maamul iyo siyaasad markay noqotona hadba maalintaa kursiga qofka ku fadhiyaa leh waa in isaga la weydiiyo taladoo looga dambeeyo, wixii ka qalloocda si saxan loola taliyo, wuxuu ku saxan yahay lagu taageero, lagu gacan qabto. Laakiin aanay noqonuun maalinba ka jooga ku buuqoo mikrofoonka qaado, see Soomaalidu u badanta. Wain taamara calaykum cabdun xabashiy, addoon xabashiiba madaxa idiin noqdee, war ogaada kala dambaynta iyo isadeecidda. Wa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa idinka idinka mid ee sii noolaadee cimri la dheeraado wuxuu arki doonaa iska horimaatin iyo khilaaf fara badan. Haddaba maxaa dawadu tahay cudurkii wakaase? Ummaddu way iskhilaafaysaa oo idinkaa arkay. Siyaasad baan lagu heshiinayn, diin baan lagu heshiinayn, meel laba lagu heshiin maayo. Waa laysku wada imtixaamay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Laakiin maa huwa alxal? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan maxaa laysku khilaafaya? Waa la iskhilaafaya, waayo nebigaa sheegay in la iskhilaafi doono, allaa qadaro ma baaqanayo. Qur'aankaa sheegay walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Marka maxaa laysku khilaafay adiga kuuma taallo, laakiin waxaa kuu yaalla khilaafku wuu dhacaya, waa qadar Alleh, Ilaah baa qadaray. Qadarkuna laba u kala kacaa, qadar kowni iyo qadar sharciya. Waxa weeyaan mashiicada ama iraadadu waa kowniya iyo sharciya. Marka waxyaabaha Ilaahay sharcan u doono waa bimacna almaxabati waalridaa, wuxuu raallida ka yahay. Laakiin waxyaabaha waxa weeyaan iraadada kownigii iyadu waxay noqon kartaa wax Ilaahay uu raalli ka yaho khayr ah iyo waxaan u jeclayn oo shara, labadaba waa qadari karaa. Baa qadaray, haddana walaa yardaa licibaadihi alkufra, dee raalli kama aha, laakiin waa qadar aan baaqanayn oo fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka calaa kullin khilaafku waa dhacaya. Muxuu u dhacay? Laguma dirana, ha ku daalin, wakhti ha iskaga ridin. Laakiin waxaad isweydiisaa oo adiga wax kuu taraysa, khilaafkii dhacayay malcilaaj, maxaa dawaa? Dawadii waa tan.
Wuxuu nebigu yidhi: facalaykum bisunnatii wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Wuxuu yidhi haddaba waxaad laasimtaan oo ku dhegtaan oo ku tuntuunsataan waddadayda iyo dariiqadayda iyo dariiqada khulafaau raashidiin, kuwii hanuunsanaa la hanuuniyey waxna hanuuninayey ee aniga dabadayna talada ummadda iyo khilaafadeeda gacanta ku dhigay, Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy, afartii Khaliif, aniga dariiqadayda iyo dariiqadii khulafaau raashidiin qabsadoo ku dhega. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo arrimaha diinta lagu soo daro. Fa ina kula muxdathatin bidca, waayo wax kastoo diinta lagu soo daraa waa bidca. Wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Wa kula dalaalatin fi nnaar, sida ziyaadada Imaamu Nasaa'i, baadi kastana ma'aalkeedii cidhib dambeedkeedu waa fi nnaar, haddaanad ka soo noqonoo dee ku sugnaato. Idan ashaahid, khilaafkii waa dhacayaa, laakiin dawadiina waa tan. Kolka qadarkii waxa Alla uu qadaree dhici doona ee dhibaato a laguu sheegay, wixii lagaga dabaalanayna waa kan ee ku dadaal. Asheekh Almulla Cali Alqaari fii Mirqaati Almafaatiix, sharxu Mishkaati Almasaabiix, baabu alictisaami bilkitaabi wasunna, mujalladka labaad, safxada 48, xadiidkaa sharxiisa wuxuu ku odhanayaa: facalaykum bisunnatii, ay biariiqatii althaabitati canii waajiban aw manduuba. Calaykum bisunnatii macnaha waa dariiqadayda iga sugan, waajib iyo sunnaba ku dhaga oo cuskada. Wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo khulafaau raashidiinta dariiqadooda iyo waddadoodana ku dhaga. Fa innahum lam yacmaluu ilaa bisunnatii. Muraadku waxa weeye, waayo dee iyaguba kumay camal falin sunnadaydii mooye wax kale, oo khulafaau raashidiin sunnadoodu midta Nebi Moxamed barbar socota maahee, tii rasuulkunbay ku toosnaadeen. Faalidaafatu ilayhim ima licamalihim biha aw liistinbaatihim waikhtiyaarihim iyaaha. In marka sunnada loo tiiriyo khulafaau raashidiinta oo la yidhaha wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxa weeyaan idaafada iyo tiirinta loo tiiriye loo aaneeye sunnadu ama waa ku camalfalkay ku camalfaleen, ama waa istinbaadka ay waxay ku socdaan iyo axkaamta ka soo dhimbiil qaateen ee sunnada kala soo baxeen ee ay doorteen iyada, ee wax kale aanay ka doorbidine iyada ay doorteen. Marka khulaasada tafsiirka calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin waxa weeyaan uun cadafku waa cadfu tafsiirun ee mugaayaro tilmaami maayo inay kala duwan tahay sunnada rasuulka iyo sunnatu lkhulafaa. Waa tii rasuulka uun, laakiin waxaa loogu aaneeyey way ku dhaqmeen oo iyaday dadka ugu baaqayeen oo ku toosnaayeen. Mubaarak Fuurina Tuxfatulaxwadiga sharaxa Jaamicu Tirmidi waxa uu ku odhanayaa: laysa almuraadu bisunnati alkhulafaa'i alraashidiina ilaa ariiqatahum almuwaafiqata liariiqatih. Maaha waxaa looga jeedaa sunnada khulafada dariiqadoodii waafaqsanayta nebiga mooyaane sala allahu calayhi wasalam, wax kale loogama jeedo. Macnaha muraadku waxa weeyaan xataa khulafadu ilan waa bashar oo Nebi Moxamed unbaa macsuum oo la dhowroon marnaba gefgelayn oon khalad ku dhacay, laakiin wixii ka soo hadhayba waa bashar khaladku ku bannaan yahoo gefi kara. Marka xataa iyagoo khulafada iyo ummadda kuwii ugu mudnaaya, dee haddii gafaan gaf lagu raaci maayo. Waayo Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah, xabru hadihi alummati wa turjumaanu alqur'aan, kolkii xajka anwaacda loo sameeyey ifraadka iyo tamatuca iyo qiraanka, markii lagu yidhi Abubakar iyo Cumar ifraad ayaa ay amrayaanoo tamatuca waa diidayaan, tamatucii nebigu uu waxa weeyaan ku hamiyey haddaanu hadyiga soo kaxayn lahayd inuu sidaa yeeli lahaa, dadkana uu ku booriyey ciddii aan hadyi soo kaxayni inay tamatucdo marka xajka la samaynayo, laguna tilmaamo afdalu anwaaci alxaj, saddexda noocee loo xajo nooca ugu mudan ee ugu fadliga badan. Ibnu Cabbaas markii loo sheegay Abubakar iyo Cumar baa diidaya, wuxuu ku yidhi: aquulu lakum qaala rasuulu llahi wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar, akhshaa an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa. Wuxuu yidhi waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi oo sidan ku booriyey dadkoo isagu xataa tamaniyey haddaanu hadyi soo kaxayn lahayn sidaa tamaniyey. Marka waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi, idinna waxaad leedihin Abubakar iyo Cumar baa yidhi, waxaan idinka baqayaa samada inay dhagaxaan idinkaga soo daadato.
Taasi waxay tilmaamaysaa haddii hadalkaa Ibnu Cabbaas Abuubakar iyo Cumar ka yidhi, famaa baaluka biman duunah, maqaamkuu doono ha yeeshee cid ka sokaysa hadalkeed maxaad u malayn? Waayo dee diintu waa diinoo daliilkeedaa loo raacaa ee hebel baa yidhi looma raaco. Imaamu Shaatibina Ictisaam waxa uu kaga soo wariyey Imaamu Maalik inuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala waxaashaah. Waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diina. Imaamu Shaatibi fi lictisaam Imaamu Maalik wuxuu kaga soo wariyey inuu yidhi imaamkaasi: ruuxa islaamka dhexdiisa ku soo cusboonaysiiye bidco waxaan diinta ka mid ahayn, isagoo weliba u arkaya wax wanaagsan, iska qurxisanaya oo leh maxaa ka macnaa, waa bidca xasana, bidco wanaagsan weeyi. Kaasi wuxuu yidhi wuxuu ku andacooday anna Muxammadan khaana arisaala, in Nebi Muxamed fariintii iyo risaaladii loo soo dhiibayba inuu khiyaameeyey oo uu ka gaabiyo sidii la rabay aanu u gudan ayuu ku andacooday. Waxaa laga yaabaa inay dhagahaaga ka weynaato oo waa ayo qofka u badrheedhaya Nebi Moxamed baa risaaladii khiyaameeyo waxbuu kala reebay oo barh kaluu iloobaa lagu darayaa, yaa u badrheedhi kara? Waa run oo cid sidaa ugu badrheedhi kartaa way adag tahay, laakiin imaamku wuxuu tilmaamayaa wax la yidhaha baa jira lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulmaqaal waa wixii carabka lagu caddeeyo, lisaanulxaalna xaalka iyo camalkaagu waxa uu ka turjumayo uu tilmaamayo ama ma'aalka iyo cidhib dambeedkiisu uu ku dambaynayo macnihiisu yahay baa la yidhi lisaanulxaal. Marka waxa uu jeedaa ruuxa intuu Nebi Moxamed la yimid intuu qawado oo ku qanci waayo wax yaroo kale ku dara, afka yaanu ka odhan, laakiin ficilkiisu muxuu yidhi? Wuxuu Nebi Maxamed ka tegey baan anuu ku daray. Carabkiisu ma odhane ficilkiisaa yidhi. Waayo haddii kale waxa u taalla maxaad ugu soo dartay, maad ka daysid, miyaad ku qanacdidood ku kaaftoontid intii Nebi Maxamed ogaa? Yaa ku yidhi wax kale u keen? Intii Nebi Maxamed uu ka tegey ayaanad dhammayn karayn boonad ku wada dhaqmin, maxaaba in kale kugu wata? Marka imaamku waxa uu yidhi ruuxa intuu islaamka wax ku soo daro weliba u arka wax wanaagsan waa nin ku andacoonaya Nebi Maxamed risaalada sidii la rabay uma gudana, waa ka gaabiyey, wuxuu isagu gaari waayaanan anuu gaadhoon ku darayaa, xaalkiisaa sidaa ka turjumaya. Ilaahayna waxa uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinoon dhammaystiray nicmadaydii, waa nicmatulislaami wa kafaa bihaa nicma. Maanta waan idiin taam yeelo, waa dhammaystiran tahay, waxna kama dhinna. Islaamkana waxaan raalli idinka noqday diin iyo dhaqan inaad ka dhigataan oo iyada ku toosnaataan oo bidix iyo midigtoona aydaan uga baydhin. Imaamu Maalik waxa uu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diina. Maalintay aayaddaasi soo degtay wixii aan diin ahayni maanta diin noqon maayo, walow dadku haba la doondoonaan inay diinta marmariyaane. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diintu waa dhammaystirantoo waxba kama dhinna, waxaana lagaaga baahan yahay diintaa dhammayska tiran ku dhaqan, wax kalena ha doondoonin inta laguu soo dejiya aanad dhammayn karaynbe. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yacni khutabkiisa had iyo jeer muqadimo wuxuu uga dhigi jiray wa khayra alxadiidi kitaabu ullah, fa ina khayra alxadiidi kitaabu ullah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca. Had iyo jeer nebigu kolka uu khudbaynayo khudabkiisa hordhacooda waxaa ka mid ahaan jiray inuu markuu waxa weeyaan khudbadda uu u soo araaranayo ee hordhaca uu akhrinayo inuu muqadimada odhan jiray hadal waxa ugu mudan oo ugu khayr badan hadalka Alleh tabaaraka wa tacaala, hadyi iyo dariiqa la marana waxa ugu mudan ta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, arrin la qaatana waxa ugu shar iyo dhibaato badan waxa diinta lagu soo dareen ka mid ahayd. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dhibaatada ay leedahay diinta in wax lagu soo daro oo lagu dayn waayo intii Ilaahay ku soo dejiyey ee Allihi rasuulkiisu ay ugu talagaleen. Mabnaa hada addiin shay-aan ithnaan: anlaa yucbada ila allahu wa an laa yucbada allahu ila bima sharac. Diintu Rukniga adagay ku dhisan tahay waa laba tiir bay ku taagantao la-aantood diintu aanay kuu dhammaystirmay. Tiirka ugu horeeya waa anlaa yucbada ila Allah, Allah mooye cid kale inaan la caabudin oo cibaadada Rabbi loo badhax tiroon cid kale lagu badhxin. Tiirka labaad ee tiirkaa kuu raacsanna wa anlaa yucbad allaahu ilaa bimaa sharaca, Allaha waaxidkee keligii cibaado mutaystay inaan lagu caabudin isagu wuxuu jideeye uu sharciyeeyey mooye wax kale, laa bilbidaci waalhawa. Labadaa rukni waa alikhlaas waalmutaabaca, ama tawxiidkii cibaadada wa tajriid litibaac. Waa tawxiidka iyo cibaadada la samaynayo in Ilaahay loo badhax tiro oo Rabbi lagu keliyeeyo, cid kale aan lagu lamaanayn. Mutaabacada iyo raacitaankana rasuulka loo badhax tiro oo wixii diina rasuulka lagaga daydo, wixii waxa weeyaan rasuulku la yimid ee loo soo dhiibay uun lagu dhaqmo, wax kale si aan lagu darin. Wa haada muqtada shahaadatayn.